Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo wararka xiisaha leh ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya ee idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Calanka. Qaybtan, Rabbiga weyn haddii uu ka raali noqdo, saaxiibayaal, waxa aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ee ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi oo sida intiina badan aada la socotaan uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isdul taagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamada oo lagu soo waramayo inay noqdeen kuwo la isku fahmi waayey durbaba, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qarka u saaran inuu dib kaga soo laabto magaalada Kismaayo, laakiin saaxiibada caalamka ee kora joogteynaya kulamadan ayaa ku dadaalaya in aanan lagu kala tegin halkaas. Villa Soomaaliya boggeeda internetka war ay ku sii daysayna waxaaba lagu xaqiray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halka dhinaca kale bogga internetka ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxtooyadiisa aanan ba lagu soo hadal qaadin ilaa iyo xilliga kan Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Xaalku waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa iyo qodobada keenay durbaba in la isfahmi kari waayo, kadib markii mas-uul kasta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe qodobadiisa uu yidhi waxba kama dhimayo. Waa kuma cidda looga baahan yahay tanaasulka? Xaalka siduu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aanu soo gudbi doonaa, Rabbiga weyn haddii uu ka rali noqdo, saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo xabsiga la dhigay kadib weerarkii Godka Jilacow. Haddaba maxaa loo soo xiri waayey ragga sarsare ee saraakiisha ciidamada, marka laga soo tago saraakiil qeybeedyada ama kuwa ku qarnaa baraha koontaroolada? Ma suuragal baa in dhinacyadii eedda lahaa misna mas-uuliyadda lahaa aanan si toosa loo abbaaraynin? Muxuuse ahaa ujeedka weerarkan? Ma dhabbaa in gaariga weerarka geystay iyo xubnaha dagaalamay ee kooxda Shabaab ujeedkoodu u ahaa inay galaan madaxtooyada Soomaaliya, ha yeeshee ay u suurageli weyday? Iyaduna xog ayaan idinkaga haynaa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaamiye Guudlaawe oo isaguna ku dabaaldegaya Jowhar xilli waxqabad xumi tii ugu darneed maamulkaasi laga soo warinayo, iyadoo oo loo asteeyey maamulka Hirshabeelle midka ugu liita marka loo eego waxqabadka dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Haddaba maxay tahay Guudlaawe wuxuu u dabaaldegayo haddii kooxda Shabaab ay weli ku sugan yihiin Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, Ceel Baraf oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, Ceel Cali oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, Daarulnicma iyo Alkowthar oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo deegaano kaloo tiro badan, halka dhanka Hiiraan Muqokori, Maxaas iyo meelo kale oo ka badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay kooxda weli joogaan? Xaalka Hirshabeelle iyo sida uu yahay wararkii ugu dambeeyey ayaan isdultaagi doonaa, iyo Guudlaawe oo durbaanta ku tumanaya xilligan magaalada Jowhar si uu ugu dabaaldego sanad guuridiisii toddobaad. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow, saaxiibayaal, ay soo dhowaada. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad markaasi leegta ku dhufataan. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland oo saacadihii aynu ka soo gudubnay uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qasriga madaxtooyada ee Jubbaland kulankii ugu horeeyey oo xasaasi ahaa ayaa ka qabsoomay, iyadoo oo weliba kulankaasi lagu soo waramayo inuu noqday mid bilaa natiijo ah oo aanu jirin wax guul ah oo kulanka laga gaaray misna tallaabo hore loo qaaday, kadib markii dooda iska soo horjeeda ee labada dhinac ay noqotay mid la isku fahmi kari waayey. Mid waliba oo mas-uuliyiintaasi dowladda dhexe iyo Jubbaland ee kala hogaaminaya ayaa dalbaday in loo tanaasulo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qodobo miisaankooda culus yihiin tunka ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa isaguna dusha ka saaray Madaxweyne Axmed Madoobe qodobo kale oo miisaankooda culus yihiin. Waxay xaaladda ku sigatay in kulanka lagu kala dareero, laakiin dhinacyada kala joogtada kulanka ka ah oo ay ugu horeeyaan dowladaha dariska sida Kenya, Etoobiya, Imaaraadka Carabta oo dhankooda kulanka dhexdhexaadintiisa qayb ka ah, iyo qaar kale oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa dhinacyada isku celcelinaya si aysan u kala dareerin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa miiska soo saaray dhowr iyo toban qodob oo ah eed uu ka tirsanaya dowladda Soomaaliya iyo dembiye uu sheegay dowladdu inay ka gashay, oo ay ugu horeeyaan cunqabateenadii.
Dhibaatooyinkii xagga dhaqaalaha ee duulimaadadii Jubbaland laga xanibay, dagaaladii ka dhacay Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Shuruudaha miiska uu soo saaray Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ka mid ah bilaa shuruud dowladda inay aqbasho doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, isagoo ku sabeeyey in doorashadaasi ay ahayd mid waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo bandhigay Madaxweyne Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, hal sano oo ah muddo kumeel gaar oo ay dowladdu aqoonsanayso dowlad goboleed sharci ah Jubbaland, isla markaana halkaasi sano uu Madaxweyne Axmed Madoobe ku qabto doorashooyinka golaha deegaanka. Markii qodobkaasi uu miiska soo saaray, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qoslay, sida ilaha ku dhow kulanka aanu ka soo xiganay. Waxa aanu ku yidhi: "Ma waxaan ka tagaya dastuurkii Jubbaland oo ma waxaan qaataa aragti siyaasadeed oo aanu sharci ku dhisneen oo dooqaada siyaasadeed ah?" Aad ayaa laysugu daalay. Qodobkaasi wuxuu noqday mid lagu kala dhaqaaqi waaye. Qodobada kale ee xasaasiga ah ee arrimaha Jubbaland sida gaarka dowladda Soomaaliya kaga tabanayso ee Madaxweyne Xasan Sheekh miiska loo soo saaray waxaa ka mid ah iyaduna in ciidanka faraha badan ee dowladdu geysay gobolka Gedo halkaasi laga celiyo oo Jubbaland gacanteeda dib loogu soo celiyo guud ahaan gobolka Gedo, si gaar ah magaalooyinka laga qabsaday sida magaalada Baardheere, magaalada Beled Xaawo, magaalada Garbaharey iyo deegaanada kale. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh qodobkaasi waa uu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaasina ma ahan goob ay marti ka yihiin misna ay dib kaga laabanayaan oo xuduudka ayaa laga ilaalinaya. Qodobadan iyo kuwo kale oo badan oo qaarkood qarsoon ayaa noqday qodobadii ugu xasaasisanaa ee dhinacyada isku fahmi kari waayeen. Waxaas kaloo xusid mudan iyadana uu Madaxweyne Axmed Madoobe ka biyo diiday arrimaha heer qaran marka la eego, wax ka beddelkii dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, oo uu sheegay dhinacyada saamileyda siyaasadeed in ay qasab tahay in heshiisyada laga qaybgeliyo, taasi oo dhankiisa ka suurageli weyday Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu yidhi: "Tale ayaan dib ugu celinayaa, arrimahaasina ma ahan mid aniga aan ka gaari karo go'aan ii gaar ah ee baarlamaanka ay u baahan tahay haddii wax laga bedelaya xitaa in isagu la geeyo ama la horgeeyo." Wuxuuse yidhi ka hor baarlamaanka, golaha wadatashiga qaran waa inaad dib ugu soo laabataa oo wixii doodo ah aan halkaasi ku gorofeynaa. Qodobada kale ee laysku mari waayey ee Madaxweyne Axmed Madoobe dhankiisa ka cuntami waayey waxaa ka mid ah iyaguna sidaanu ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu usoo bandhigay Madaxweyne Axmed Madoobe in uu yimaado magaalada Muqdisho oo uu kasoo qayb galo kulamada golaha wadatashiga qaran oo muddo ka badan 7 bilood hakad ku jira. Laakiinse kalsoonida imaanshaha magaalada Muqdisho Madaxweyne Axmed Madoobe aad ayuu kaga biyo diiday, sababo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya uusan ku kalsooneen iyo sidoo kale isku dayadii faraha badnaa. Waxa uuna taasi ka dhex arkay shirqool isaga loo dhigayo. Haddaba wadahadalladan marka laga soo tago, dhinacyadan ay ismari waayaan, madasha samata bixinta iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna si gaar gaar ah qadadka teleefonka ee dhanka Madaxweyne Axmed Madoobe ka dhammaan kari waayey oo daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ula shiraya, iyaga oo markaasi diidan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaasi loo hoosaasiyo qodobo keeni kara in markaasi isagu dabin siyaasadeed loo dhigo amaba dowladda Soomaaliya ay kaga adkaan karto. Xaalku waa uu adag yahay marka la eego kulamadan ismariwaaga ee markaasi laga dareemaya ee ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka u ah ee Jubbaland. Sidoo kale waxa iyaduna ay xusid mudan tahay dhinacyada saaxiibada Soomaaliya oo ku dadaalaya in aysan kala tegin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga reebay xubno badan oo Jubbaland ay u aragto bar madow oo siyaasadeed in dhankoodu diiwaanka ugu jiraan, oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo laga reebay wafdiga, Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga oo wafdigaasi laga reebay, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo wafdiga aanu qayb ka ahayn, ee xubno kale oo horboodayay loolankii siyaasadeed iyo dagaaladii dowladda dhexe ee Soomaaliya intii ay kula jirtay Jubbaland markaasi qayb ka ahaa oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe diiday wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay kasoo qayb noqdaan. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miisaaniyad dhaqaalo oo tiro badan ayuu miiska soo saaray oo la rabay in Madaxweyne Axmed Madoobe lagu qanciyo, lacagtaasi oo ahayd midii mashaariic ahaan iyo kab miisaaniyadeed ee Jubbaland xaqa u lahayd.
Hase ahaatee Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay taasi inaanay ahayn baryo mid Jubbaland ay ku doonayso misna ku qaadanayso, hase ahaatee ay tahay mid xaquuq ahaan ay Jubbaland maamul ahaan iyo shacab ahaan ay leeyihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliya qodobada shuruudaha ah aysan ku darin. Halkaasi ayay kala joogtay xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya kulamada ka soconaya. Waxaa intaasi sii dheer bogga Villa Soomaaliya oo war lagu baahiyey saacadii lasoo dhaafay, marnaba aanan lagu muujinin Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay markaasi ka sariigteen, taasi oo sidoo kale dhalisay xiisad sii laba qarxaysa oo ay Jubbaland u aragto in daandaansi lagu hayo. Halka bogga aqalka madaxtooyada Jubbaland ee internetka ee marnaba State Houseka Jubbaland internetka lagu qorin wax yar oo ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu maanta tageen magaalada Kismaayo. Taasina waxay muujinaysaa dhinacyadu iyadoo khilaafkooda uu halkoodu yahay in magaalada Kismaayo keliya laysku arkay. Warbixinada kale ayaan kusoo gudbin doonaa iyo tobanadeena kale wixii kasoo kordha xaaladan ismariwaaga ee ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aynu dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho. Iyadoo lala socdo weerarkii Godka Jilicow ee 24kii saac lasoo dhaafay kooxda Shabaab ay ka geysteen, ayaa iminka warar soo baxaya sheegayaan in la xiray xubno saraakiil hoose oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo tiro askar ah, kuwaasi oo amar la sheegay inuu kasoo baxay hogaanka sare ee hay-addaas iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya lagu xiray, iyadoona markaasi baaritaano lagu sameynayo kadib weerarkaasi Godka Jilicow. Haddaba waxaase dadka isweydiinayaan, maxaa loo soo xiri kari waayey xubnihii kale ee sarsare ee saraakiisha oo mudnaa in iyaga lala xisaabtamo? Mar weliba oo weerar noocan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxaa loo arki kari waayey mas-uul sare oo dowladeed ama hay-adaha amniga oo loo xiraya, misna iscasilaya, misna loo ciqaabayo, deetana maxkamad la horgeynayo? Arrintaasi waxay ahayd mid dadka Soomaaliyeed in muddo ammaankooda ka guuxaysay. Sidaasi si la mid ah xaaladdu haatan waxay u muuqataa alif waxmal inay xaaladda ku soo aruurto oo aanan jirin cid markaasi loo ciqaabi doono misna xilkeeda ku weyn karto. Inta badan way dhacdaa marka weerar noocan uu dhaco askar iyo saraakiil hoose in loo xiro, kadibna muddo kadib xogta arrintaasi meel ay ku dambeysa aanan dib loo arkin. In la weeraro Godka Jilacow ma ahayn baa laleeyahay mid iska sahlan ama si fudud looga gudbi karo, laakiin ilaa iyo haatan muuqaalo marka ay sii daysay hay-adda NISA ma jirin wax kale oo natiijo ah oo dadka Soomaaliyeed la wadaagay. Hay-adda NISA saacadii lasoo dhaafay waxay baahisay muuqaal kooban oo ah ragga weerarka geystay iyo gaariga ay saarnaayeen oo ah mid nooca nabad sugidda u eg oo rinjiga nabad sugidda ku buufsan, isagoo ka gudbaya bara kontarool oo tiro badan ilaa iyo uu gaaray Godka Jilicow. Sidoo kale macluumaadyo laga soo xigtay hay-adaha amniga ku dhow ayaa muujinaya in gaarigan xitaa uu isku dayay baraha kontaroolada ee aqalka madaxtooyada Soomaaliya inuu ka gudbo, ha yeeshe uu suurageli weyday oo meelaha qaar laga soo celiyey, kadibna uu abbaaray dhinaca iyo Godka Jilicow oo uu degaandaga ka degay, sidaasina uu ku gaaray xarunta ee Godka Jilicow. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe, Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe, ayaa imanka durbaanka iyo ciyaaraha iyo mashaxradaha ka dhex garaacaya madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar, iyadoo u dabaaldegayo sanad guuradiisii dib xilligii la doortay misna uu hogaamiyey dowlad goboleedkaasi. Marka uu sida u dabaaldegaya Cali Guudlaawe, Hirshabelle waxaa lagu soo waramayaa in ay la degtay horumar xumetii ugu weyneed, iyada oo lagu tilmaamaya in maamulkaasi uu ka mid yahay kuwa ugu waxqabadka liita marka la eego shacabkooda iyo deegaankooda ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Xagga amniga markaynu eegno, kooxda Shabaab ayaa weli gacanta ku haysa meelihii ay qabsadeen sanadkan ee Shabeellada Dhexe, haddii ay tahay Daarunicma, Alkowthar, Ceel Cali Axmed, Ceel Saleymaan, Ceel Baraf, Aadan Yabaal iyo meelo kaloo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halka gobolka Hiiraan 3 bil ka hor meelihii ay kooxda qabsadeen Shabaab sida Muqokori, Maxaas iyo deegaanada kale ee tirada badan ee gobolka Hiiraan ilaa iyo haatan weli ay ku sugan yihiin. Xagga mashaariicyada marka la eego, magaalada Jowhar marka uu roobka do-o dhiiqada ayaa lala mari karin. Qaybo ka mid ah magaalada webiga Shabeelle ayaa tuulooyin ku dhow inta kusoo fataheen laga barakacaya. Markay xaaladdu sidaa tahay, Madaxweyne Guudlaawe malaayiin dollar ayaa lagu soo waramaya, misna boqolaal kun oo dollar in mashxareyntaasi iyo durbaan tumashadaasi ee dabaaldegaasi uu ku bixinayo. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa la degan baa laleeyahay siyaasiyiin waxqabad xumi ee ku caanbaxay, isla markaana xilalka isaga fadhiya.
Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtani intan ayay ku dhan tahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii la socoshada wararka shabakada Calanka. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro, ha moogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo ammaan Allah, nabadgeliyo.